Ha halleeyo Ilaahay waxaa weeyaan ha ka qabto geyga iyo ummadda xalaasha. Qofka daacadda ah ee xaqlaha ah eenan samri karin, dadku laba weeyaan. Waa xaqle, eeg, waa xaqle gobonnimo doona oo dalkan u dhintay oo u shahiiday dalka oo reerahoodii ay u baaba'een oo qadiyaddu ay dhab ka tahay dhab. Midna waa mid tolku jabhada oo reerku jabhada oo inadeerku jabhada oo faamili ku jabhada, sidaynu wada aragnaba eegaba ama aynu horey u soo aragnay qadiyadda Ogaadeen loogu soo arkay. Inta u soo samirtay marka qadiyaddaas shuhadada faraha badan ee u soo dhimatay ee reer Ogaadeen aanay xisaabsanayn, anigu lifeka waan ku dardaaransiinayaa caawa, waanan u hambalyeynhayaa, waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo yoolkoodii ahaa gobonnimo, dhiisha gobonnimo ama gayaanka gobonnimo inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Eeg, waa riyo wanaagsan qofkaasi wuxuu ku taagan yahay. Waxaa soo batay baryaha kan dambe oo social mediaha inaanu uga cararno oonu uga waxa weeyaan uga anfarina aqar kuwa qaraaba annaga noogu xigay. Xitaa nin walba ninkii u xigay baa waxaa weeye lagu fidmaynaya le war hebelow qoraal buu soo qorayaa, qoraalkaagaaba waxa 20 dabaqoodhi oo reerkiinna ah oo faamiligiinna ayaa lagu soo dirayaa. Salay maxaa kaa galay adiga qadiyadan iyo Ogaadeeniya maxaa kaa galay? Waa nooca liita wey, waxay ka dhutinaysaa Ogaadeeniya. Allaha sahle oy ka xoroobi laadahayna waa kuwaasoo miidh leh. Waxaan ka cudur daaranhayaa wakhtiga dheer aniga halgama saxan ahaan een ku lumiyey dadaan ogahay in aan daba socdo, waan ka qoomamaynhayaa, sababta oo ah aniga oo arka inay khaldan yihiin shalay ayaa nacasnimo waxaan ka qabo aan sacabka u garaacayay keligay, laakiin de ma ahayn intiina samraysay ee Ogaadeeniya iyo xorriyaddeeda idinkoona xukunna doonaynin, wasiirna doonaynin, xubin golo dhexana aan doonaynin, u samreeyey u shahidayey ilamad baa tihiin. Dow bay ka rideen. Waxaan u soo socdaa weedha ah way dhinaciyeesay oo way foolataye, qaabkay u dhali doontaa? Yaase ka dhalin doona? Yaa ka dhalin doona? Wataa madaxii yaraa maanta ay saa u wareegeysanaysa ee gobonnimo doonkii halyeyga ahaa ee kobtaa soo gaadhsiiya shijaaca ahana waxaa weeyaan quursataye, yaa ka difaacaya TPLF? Waxaan aad iyo aad aan uga yaabanahay baa waxa uu yahay heesaha Mustafa Cagjar uu soo qaadanayo saaca la joogo eegga ee ahaa heesihii rag shuhadii ay alifeen, laakiin uu waxaa weeyaan u xoog sheegtay ee uu boobay ee uu hagardaameeyey ee uu reereeyey weliba faamiliyeeyey baashi inuu maanta soo qaatuu soo dhigo social media baraha bulshada. Mustafa Cagjar aniga waa layga shidaa. Mustafa Cagjar cadowgayga koowaad Itoobiya maanta way burburtaa, aniga waa Mustafa Cagjar wey. Inuu warfiyo heesihii tabarta ku kalliftay dadkeedii bay keensan lahayd. Anigu garan maayo nin intuu yidhi waxaan la dagaalamayaa Ogaadeen oo dhan, misena reerkayagu reerkiina ha iska celiyey yidhi oo si cad weliba u yidhi, haddana le madaxweynaan ahay oo waxaa weeyaan martabadda hooseyse taagan ninka maanta moodaya inuu madaxweyne u yahay. Waxaan ka sii yaabanahay oo aniga icajab geliyey baa waxa ay tahay, war Ogaadeeniya ma reer Isaaqun bay ahaayeen dee, ila waynu is wada garanaynaa. War waagay hoggaanka ay hayeen qolyahan tolkeena jaahuurtu baashu way toosnayd, Haba xareeyaan oo Itoobiyaba ha u dhiibaane, baashu way toosneyd oo abaabul baa socday oo jaaliyadaa shaqaynayay oo way dhaqdhaqaaqaysay. Ogaadeenkii kalow, ilma adeerayaal iyo Soomaalidii kale dee inta kaga jirtay xalaashaada, in yaroo xalaalaa jirta oo Soomaalida kale ayadana qadiyadan kaga jirtay ee riwaayadaha dhigi jirtay ee shirarka jaaliyaadka u iman jirtay ee isu iman jiray. War dadkii xagee ka baxeen? Su'aal baan leeyahay googga Ogaadeynayay, ma sidaanaad ahayd ood gunu ahayd mise anaa moodaya? Waxba dacwad ha igu wadina aniga iyo riboorti, waxba ha igu wadina. Anigu halgama saxanaan ahay, mana gabbado mana xishoodo, haddaan doono saan doono waa u hadlaa. War waxaan doonayaa inaan weydiiyo Ogaadeenkii kale, war dee bare bulsho oo wax lagu qorqoro iyo qoraal yar oo sidii laba foodlaya oo yaryaroo isku hinaasani ay isu jawaabaan, qadiyadda tan iyo masiirkani uu ka weynaa googga Caddaani Hirmoogow oo googga Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadeeyow, idinkaan idin jeedaa caawa. Masiirka kani masiir uu ka weyn yahay wax qoraal shacabku ay baraha bulshada isu weydaarsadaan, waa ka weynaa. Waxaa u aasaasnay qadiyadda tan eed u samayseeni soo xorriyaddii Ogaadeeniya ma ahayn. War reer Isaaq baa ileen isdhiibaye, Ogaadeen kale isma dhiibine. Deelmadarayal jaahil tira, maxaa kallifay in Ogaadeenaya ay jaaliyad la'aan ay ahaato? Waa qodob. Maxaa kallifay xilliga kan eegga la joogo haddaanu ogeyn masiirka Ogaadeenaya inuu meel kale maray, dabaqabashuu leeyahay, in laysdaba qabto oo la isu yimaado oo jaaliyaadkii laisu keeno oo baraha bulshada laisugu yimaado oo tiifiye la sameeyo oo haykalkii eg gobonnimo ee ONLF weligeed bay soo haabinaysay waddadeedii ay marto, maxaa diiday? Haddii la yidhaahdo ONLF rag baa dhiibay oo Itoobiya ka iibsaday oon leenahay dee imiraalkiibaa saa yeelay, dee imiraalku suu inoo hogaaminaya buu Itoobiya inagu shubay. Haa, in adeerkii baana xilka qabtay. Haa, madaxdii wax alla wixii faamiligiisii ah oo dhani way taageereen oo reer Isaaqnimay dee ku taageereen. War idinku maxaad u taagan tihiin oo u fadhidaan meesha? War ninka kan garanay xukunkii jabhadda meeshuu la aaday garanay, cidda u dhiibay garanay. War ma fahanteen? War dalkii iyo masiirkii yaad ku aaminaysaan, maxaadse sugaysaan dee? Maanta TPLF nawaata way soo socotaa, OLF iyo Oromona way is xoraysay. Dee waxa aad sugaysaan ileen bahasha lama saarnaado un moogta. Anu in muddaan aamusnaa, waxaanan ka yaabanahay oo iga yaabiyeba waxay tahay, war masiirkan iyo qadiyaddan hadday Jaahuur oo keliya ti ay Ogaadeen iyo matalayeen, dee waa garo wax la dhegaysan karo wey. Haddii laakiin la leeyahay Ogaadeeniyo oo dhan iyo beesha reesha Cabdiraxmaan ee Ogaadeeniyo wixii Soomaali oo dhan baa maamulayay oo masiirkan hagaysay, maxay u muuqan laadahay? Waay inta kale faamaliyada kale, Cabdallah jira oo Makaahiil baa jira oo reer Cabdillah jira oo Camar Yuusuf baa jira oo waxaa weeyaan Ogaadeen intii si kale oo dhan ayaa nool. Waryaa runta aan su sheegno, waryaa qadiyadda yaan been laga sheegayna, runta aan su sheegno. War shacabku yeena salaami waayin. War bahasha ka run sheega. War maadayo bahasha ka run sheeg. War qoriga qaad oo duurka shacabka amar sii, bahasha ha lala dagaalamo, ha la iska celiye. Wiilkan yaraad arkaysid ee intii reer Isaaq kaala hadhay, waleeya bileeya talee berri aduu xabsi ku wadaa. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdiyow, Maadayow, anagu waxaad la fadhiiday garan maayo dee, oon gunnimo ahayn oona ahayn Ogaadeen iyo oo dhaxasha gumaysi, anigu garan maayo. Waxaa weeyaan niman yahow, intaad xanaaqsanaan lahaydeen eed calaacali lahaydeen eed dhihi lahaydeen maantana bannaan baa laga qaatay, dee Ogaadeen iyo wataa, waxaad amar siin kartaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Maadey wuxuu hoggaanoo yahay marka uu tatoosan ku socdo. Waxaan leenahay annagu oonu ku amraynaa, qorigiibaa Ogaadeenaya ay u baahan tahay, qorigiibaa muqadasa, qorigaa dhabannada laga dhunkan hayaa.
Kaasay ogaadee Etoobiya ku caanamaashay, Ogaadeeniyana kaasay ku soo caanamaashay. Dee salle calee. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadayow, ma waxaad doonaysaa inaanku nidhaahna u hadal sida Mustafa Cagjar uu u hadlayoo kale oo u dhaqan siduu u dhaqmayee ficil naageedka ah u dhaqan inaan ku dhahna miyaad doonaysaa? Ma saasaad rabtaa, jaalla guddoomiye, inaan kuula hadalno, mise sida raganimada ay ku jirto iyo waddaneeddii karaamada inaan kuula hadalnaad doonaysaa? Rogaadeeniya waxaan qori ahayn kuma caanamaalayso, gobanimona kuma helayso. Salle calee, intaan xishoon karnay xishoonnay, inta ka badan ma xishoon karno mana aamusi karno. 27 sano odagii jaahuurkaa daba socnay, 27 sano ayaan daba socnoo cumriganagay baanu ku wasnay. Salle calee, qadiyadda tan maadiyo haddaa adigu aad aasaastay ood noo bilowday Ogaadeeniya maanta waxa lagu daawaday de waa khalad, waa gardarro cad weeyaan, waa gumaysi, waana gunnimo meeshay taagan tahay maanta in lagaga aamuso. Laba ayaa ku huran maadayow. Ninka raggii ama gob buu noqdaa ama u gunoobaadee. Laba mas'aladood ayaa ku huran. Waxaa naga hadlinaya annaga waa dhiig ehelka iyagii oo dhan baa wada aasan. Ninkan inuu noo muuqdo oo aad noqotid qof saaxada siyaasadda ka muuqda oo Ogaadeen iyo shacabkaa ku taageersan jeheyn kara oo jeheeya inaad noqotid waa qodob. Inaad isdhiibtid, salle calee, emiraalkuba dee wiilku adeerka u ahaa buu u dhiibay. Intaad u dhiibtid waxaba macal xisbinimada ka tanaasushid inaad tira war Mustafa Cagjarow wakaa wixii go'aan ee waxaa weeyaan raganima ee go'aan ee geesinimo wakaase niyow na hoggaami. Idinkaana Maxamed Subayr isko oo weliba ilmadeere na hoggaami niyo wixii wakaa waa gar. Inaad tidhaahdid Ogaadeeniya waa muqadas, way xoroobaysaa, way xoroobaysaa, wax la daawanayana ma jirto. Shacabkoo fadhiga ka kaca, gobonimooy inaad tidhaahdid adigoo weliba dulqabo fadhiya aad bilowdid baasha aakahaagana soo qaadatid. Adeer, hadday baxaysa baashu way baxdaa, waa gar. Laakiin in shacabka sidaa lagu daawado oo bulshadii u dhaltay Ogaadeenaya weliba Maxamed Subeer ay madaxa saa isugu geliyaan oo Maxamed Subeer uun laga kaaji waayo oo laga dhuusi waayo oo laga shaqaysan waayo, Ogaadeenka saa isugu qasaan, wax soconaya maa. Sheekadana gumaysi baa wata. Dee taas tu anfici doonta Ogaadeeniya, adigana waxaa weeyaan janno ku geynaysa ma ahan. Laba mid soo galbaan kooda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadayo, waa kugu dheganahay, waa kugu dheganahay, Ogaadeeniyana way kugu dhegan tahay. Waajibkay Ogaadeeniya lahayd maadan marinin ee marsi waa qodob. Haddaadan marsinayn waajibka kale ay u baahan tahay, waxaa la yidhi mindi saawura iyo madax muuqda midna lagama quusto. Laba laba ku huran. Inaad Ogaadeenaya waajibkeedii mariso waa gar, oo tiraahdo gobonimoy ood kacdid. Haddaa ay jarari ku diiddo, qoraxayey aad tidhaahdid oo Shabeelle tidhaahdid ood Faafan tidhaahdid ood Nogob iyo Erar tidhaahdid, yaa kuu diidan? Iyo inaad isdhiibto oo tidhahdo Mustafa Cagjarow halaa wabina, waa ku addeecnay, niyowna hoggaami masiirkii Ogaadeenayana maanta ugu dhow yahaye, bahasha samata bixi, xukunna kuguma haysano 20-ka sanee soo socota reersa xukun kuma haysano inaad tidhaahdid oo waxaa weeyaan go'aan kaa qaadatid isdhiibitaanka. Nimayo, anu waan cadhaysnahay intaasna weliba haddii maanta laga gonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan naxariis layga dareemayn. In muddo ana waan cadhaysnaa. Waxaan u cadhaysnahay bahashani meesha ay ku jirto waa la wada arkaa, qadiyadana lexjala ummadda ka wada haysa. Waxaa weeyaan niman yahow, ama gunbaa caadi loo noqdaa oo waa la gunoobaa dee, sida Calibasteynka Maraykan oo kaleba waa la gunoobaa, ama gobonnimo doon baa la noqdaa, laakiin wax u dhexeeya anu ma aqaan dee. Labadaan baan ka sugayaa maaday. Waan tanaasullay masiirkii Ogaadeeniyana waan ka tanaasullay. War dabaqoodhi baanu noqonnay oo EBB raacnaya, gaal raacnayaaba. Mustafa Cagjar baan masiirkanagii ku aaminoon u dhiibnay. Waa gar nin raga wax lagula xisaabtami kara wey. Waana sida Mustafa Cagjar adeerkii oo waxaa weeyaan Admiral Maxamed Cumar Cusmaani uu yidhi weeye. Waddada inuu maro waa gar. In uu yidhaahdo Ogaadeen iyo uma dulqaadan hayso, waxaa weeyaan hambada EPP ee axmaaranimada ah uma dulqaadanayso, gobonimay rabtaa, laakiin dhundhuumasho iyo waxaa weeyaan luuqluuq marow Ogaadeeniya ma geydo. Salla caleyh, ma geydo dee. Labadaas inuu noo kala caddeeyo ayaan ku amrayaa bulshada reer Ogaadeeniyana inay si cad oo waadixa ay u sheegaan. Anigu ma aqaana ina adeer, ina adeer anaa wasa, reerna anaa wasa, ma aqaan waxaad ka sheekaynaysaan Ogaadeenow. Waxaani waa shuhadadeennii baa wada aasan, agoonteennii baan maanta aan daryeeli kari laanahay. War masiirkaaga marka eg tiisa daryeelaad tu kale ku dara. War 2 milyan oo agoontaadii aad joogtay maanta maxaad u qaban kartaa? Ma Mustafa Cagjar baa wax u qabanaya oo ka sugaysaa? Waayahay, haddaad og tahay taa, qorigii inaad dhabanada ka shubiso ood ku dhawaaqdid ood duurka geshid oo Etoobiya wataa iskala xoraynhaysee aad xorowdid, maxaa diidaya dee? Salla caleyh. War maxaa diiday? In maxaa ku aamusiiyey marka? Maxaa ku aamusiinaya? War maxaad la gunoobaysaa? War dalka miyaadan lahayn adigu dee? War axmaaraa ku kaajaysa dalkaaga oo Tigree baa shalay ku gumaaday, adigu ma waxaa tahay kol kasta kii waxaa weeyaan la haysanayay? Ilaahay ma wuxuu kuu samaystay axmaaro iyo Tigree? Maya. Ee raggii gayayey ee arrimaha noocaasa ka dhidhihi jiray oo tolkayaa waxaa weeyaan ciidda hoos maray oo cadowlaayey oo Etoobiya ku gobatay hadhcad, halkaad ma ka doonan lahaydeen mag ma raadinaysaan, madax bannaane halkaa ka doonayseen ma doonaysaan. Balse Mustafa Cagjar oo ku qaylaya oo ku qowlaya weliba laba reer, reer oo Maxamed Subeeris ku ah, reerna waa Heego oo waa TPLF, reerna waa Axmaaro ku qowlaya ayaydun daawan haysaan haddaad tihiin ONLF. Waxaa weeyaan niman yahow, niman yahow, hadduu allihiin alla yahay ONLFay. Weliba Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadeeyow, anigu wax kasta qalbigaan ka ogsoonaho waan la socdaa, waanan ku taageersanahay, waad og tahay. Laakiin waddadii la yiqiin ee haliyey iyo geesi mari jiray, waddadii waxaa weeyaan Sheekh Deeq uu u dhintay, waddadii shuhaddo waaweyn ay u wada baxeen, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdiyo ma haysid, ma haysid. Salla caleyh. War ONLF wixii lagu yiqiin waa la yaqaan, qori baa lagu yiqiin ONLF. Adeer, nabadda waxaa weeyaan Mustafa Cagjar soo gaadhay nabad aniga iima ahan, reer Ogaadeeniyana ooma ahan, shacbigaygana ooma ahan. Nabadda aad sugaysid Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadayow, Etoobiya maanta halkaa maraysa, anigu garan maayo meeshaad ka keenaysid. Waxaan kuugu baaqayaa oon kuugu celcelinayaa oon weliba inta dhagaha waaweyn ee reer Ogaadeenaya ee qaarkood qabyaaladda ay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday ku taageerayaan, nacaladii Ilaahay ha ku dhacday ninkii qabyaalada wax ku taageere, qabyaalad qaar ay ku taageerayaan. Waxaan idinku baaqayaa anugu oon idin leeyahay, la hadla hadduu adeerkiin yahay, hadduu halgamaagiinnin yahay, hadduu gobonimo doon yahay, Ogaadeeniya isagaana aasaasee la hadla. In la daawan kara ma taallo. Laba qodobna kula taliya: inuu isdhiibo. Gaal gaal dhalay ma ahne Mustafa Cagjar, gaal gaal waa dabaqoodhi uun, waa hee, waa dabaqoodhi uun. Inuu isdhiibo dee waa gar, wilaayada uu dhiibto, uu noqdo, uu yidhaahdo ku qowlo aayaddii ahayd wa atiicu llaha wa atiicu rasuul wa ulul amr, uguna qudbeeyo dhagweynta shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo taageersan waxaa weeyaan maaday, uu ugu qudbeeyo shacabkiisa inuu wargarab istaaga. Laakiin shardi baan wataa Mustafa Cagjar oo haddaad iga yeelaysa, shardigaygu waa aftida shacbiga oga inaan ka go'no Etoobiya ayaan go'aanka ah inaan uu hordhigo. Haddii uu ku diidana uu ku diiday dee, hadduu ka yeelna waa ka, laakiin in uu saa ahaado dalku, dadkuna sidaa u kala xidhxidhnaadaan, war shacabkana saa loo kala qaybiyo, War dee salla caleh, sidaa Ogaadeenay kuma ahaanayso. Waleeya bilaya tallay baynaana ku wada joogayn nimayo. Labadaasaa waa adiga dhagaha waaweyn ee taageersan Maaday, ee taageersan gobonimo doonka iyo haykalka gobonimo ee Ogaadeenaya ay leeda taageersan. War haddaadan ra'yigaaga dhiiban karin oodan xor noqon karin, ma tihid ONLF. Hadalkayga dhegaysa waryaa, dhaguha kuu furmaan. Haddaadan raganimo lahayn, go'aan geesinimo lah aadan qaadan karin, ma tihi ONLF. Maxaad ku tahay ONLF? Waa in taladaada hoggaankaagu waa in taladaada uu maqlayo wey. Waa inaad ahaatid muwaadin shacaba oo wadaniya oo dalka iyo dadkaba u gurmanaya. Su'aalaan idin weydiiya reer Ogaadeeniyow, Ogaadeeniya maanta ma gurmad bay u baahan tahay mise uma baahna? Warda ka taageersan tahay ayaa dhagaha laga garaaca markaad doonaysa duul kale inaad u gudutid. Kuwana hoggaaminayaa liita maanta. Gef ma ahan. Anigu waxaa weeyaan way taqaanaan, keligii duul baanahay, dan iyo heelana cidna kama lihi. Ogaadeenayaan aqaanaa. Ka ku hoggaamiya hadduuna ahayn qiyaadu u dhaqmaya rabitaanka shacbigiisa iyo aragtidiisa, maanta wax go'a u lulay u baahnayd oo Ogaadeenayaa yidhaahda. Taa hadduu ka cabsaday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday uu yidhi waxaa weeyaan ma karayna taa reer Ogaadeeniyow, xabad ma karayno uuna yidhi. Waxaa habboonaan lahayd haddaba, miyaysan la habbooneen taliidataba inuu raaco oo uu dhutiyo laftigiisu, uu yidhah niman yahow, kala qaybsanaantu waa cadow, way liidataa, horumarna laguma gaadho. Dee bal calal aqal Tigreebo waa midoobaye, tow iyo salaadiin iyo Ogaadeen iyo raje iyo fikir ka qabow. Dee kaala iyo ilmadeeryaantashane, war Soomaali Maxameda iyo Ogaadeen iyo Ogaadeenooba makhraati ka ahaada masiirka Ogaadeenaya. Wakaasi hoo Mustafa Cagjarow qaado. War haddaad badda ku daraysa ku dar, waa gar. War haddaad xorriyad gaadhsiinayso, waataan doonaynay xuduudaha noo xidh, 20 sanana hayso. Dee waa karti iyo ragnimo nin rag oo ahliyay ka soo godo wey. Ilma adeerayaal, anugu waxaan dhibsaday, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waddo kastoo khadhaadh bay soo martay tani, wayna ku soo agoonooday oo waxaa weeye ku soo bahdilantay. Reer Ogaadeena ama Ogaadeenaya u dhashay oonan ooyin miyaad garanaysaan? De waynu ka wada koobannahay. War miyaad garanaysaan? War dee iska qayliya oo xanaaq, laakiin wax xaqa oo gar ah lagu xanaaqaa. War waxaa loo baahan yahay Ogaadeenow, caqligii aad ku tashan lahaydeen, eed isku raaci lahaydeen, eed bila'aadan la yaqaano oo gobonnimo doon aad ku noqon lahayd, horta anuu idinkuma hayo haddaad tihiin Ogaadeen reerka la yidhaahdo haddaad tihiin. Laakiin anugu caawa haddaan Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday ahaan lahaa, laba mid baan u dhici lahaa. Walee iyo bilee iyo talle Ogaadeeniya inaynan halkaa joogteen. Aakahaygaan qaadan lahaa, shacbigayga iyo intay taageersanna duurkaan gelin lahaa. Alla dilaa dhinta yaa yidhi, waxaa weeyaan lama dhimanayo yaa yidhi, yaa yidhi lama shahiidayo, yaa yidhi waa lay xidhayaa. Awa Jawhar Maxamed, alabina Jawhar Maxamedkii Oromka ahaa away? Soo xabsi kuma jiro? Muxuu naftiisa u xidho waxaa weeyaan isu halaagay? Soo masiirkii Oromiya ma ahan? Yuu ku hadlaynayay geyga waxaa weeyaan ballarka iyo baaxadda leh Oromiya yuu ku hadlaynayay markuu xabsiga gelayay? Ixidhaay kolka uu lahaa yuu ku hadleeyey geyga inta Ilaahay ka sokaysa, ileen dad buu ku hadlaynayay. Wuxuu kaga tegey geyiga, wuu ku aaminay geyiga Oromiya shacbigiisa oo ahaa Khayro Iyo jabhaddiisa gobonnimo doonka ee Ola ee maanta Oromiya gacan bira ku qabatay. Kayrkaa ka hadh baan maqli jirnay, waa Ogaadeeniya. Kayrkaa ka hadh haddaad maqashid, waa reer Ogaadeeniya, Ogaadeeniya wey. Ilaahow kayrkeeda Ogaadeeniya ha ka reebin. Anigu waxaan leeyahay marka, nimayow, haddaad tilmaan u baahan tihiin, kollay tala qaadan maasaan, tala qaadanaysaan. Inta taageertay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadiya oon leh ayaan la hadlayaa caawa. Colka waraf ma lagu dayay baa la yidhi. Baasha intaad qabataan gebigeedaba saa intaad qabataan sida kubaddii gacanta Mustafa Cagjar uga wada geliya, wax idinku hadhay baan jirin be. U dhiiba isaga iyo inta la reerka ahayd ee Mustafa Cagjar macal. Waxaan arkaya Afdayl oo laga dhigay gaashaanle, mise wuxuu ah kabtan hal xidigle laga dhigay baan arkayay. Wamaa adraaka maa huwa Afdayl. Waxaad arkayseen garaadkii iyo waxaa weeyaan ugaaskii iyo Xasan Macalin iyaad arkayseen. De wuxuna waa dadkeennii weeye. Nimayo, Maxamed Subeerow, Maxamed Subeerow, Ogaadeenaya hawaalina. Hore waad u waasheen, wayna idinka neefsan weyday. Ogaadeen oo dhanna dab baad ku shubteen Maxamed Subeerow. Intaa ka badan, niman yahow, aanu idinla sii hadli maayo, idinlama hadli kara intaa ka badan. Ilaahay uga cabsada oo xushmeeya. Haddaydan qadiyadda ka run sheegaynin, wareejiya oo dad kale ku wareejiya. Haddaydan xilka iyo madaxtinimada deegaanka ka run sheegaynin, xilka wareejiya. War meel kasta waad ku dhegantihiin, saasaad u haysataan, sidaa laydinkama furfuri karo. Waana Maxamed Subeerde, salla caleyh. War ma Ogaadeen kale oo xil hayaad garanaysaa? Kuwa reer Isaaq iyo kuwa reer Cabdillaba dhaho, ma Ogaadeen kale oo xil haya oo hunguri isku leen hayaad haysaan? War Ogaadeenaya ma waxay ku jiraysaa? War niman yaho, nin baa beri wuxuu jiray god bay biyo iigu galeen. War Ogaadeenaya ma Maxamed Subeer baa isku laynhaya ilaa yowma alqiyaama? War waxaa dhaanta tol baa nahay, ilmadeerayaal, tol baa nahay. Waxaa dhaanta baasha masiirkeeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku jiraa war badbaadada seen u badbaadinaa qadiyadda. Waxaa iga keenaya hadalladana waa wada garanaysaan, waa dadkiina wada liita ee hoggaankooda waxaa weeyaan aanan runta u sheegi karin wey. Qiyaadigooda runta uma sheegi karaan, lama hadli karaan, ma dhihi karaan sidaasaa saxa. War waxaan u baahnahay anugu, waan ku soo qabanaya Cabdirasaaq oo sugaynaa caawa, waxbaan rifaynaa. Xaqiiqaduna waa biyo kama dhibcaan. Ogaadeenku col ma ahan, waa ehel iyo nasab, waa qaraabo, waa dad tola. Aniga wixii horta gafe hore igaga dhacay ha igaga raalli ahaadaan, laakiin madaxdoodu waa ugaadh, waa nijaas, waa uskag, waa dad liita, waa garmaqaatayaal. Ogaadeenku waa gobonnimo doon, shacabkoodu waa dad fiican, madaxdooduse waa dad xun weeye. Anigu shacbiga Ogaadeenayaan ka mid ahay, madaxdeedana waa wada eedeynayaa, weliba reer reer baan u eedeynayaa. Reer kale Maxamed Subeer xeer maydaan u dhiganin qadiyaddii Ogaadeeniya, gogol iyo gogol wanaagsan maydaan u dhiganin, meel layska qabto maydaan geynin Ogaadeeniya. Qadiyadda waa laydinla lahaa, waa laydinla shahiidayey noqoto iyo hadday dabaqoodhi noqotaba, meel kasta idinkii baa saa ugu maran. War ilma adeerayaal, oo haddaynu tolnahay, waxaa loo baahan yahay soo ma ahan war xuduudda noo xidha. War maxaa waxaa weeyaan weji macbuuska wejiga laysku wada beddelayaa? War soo ma ahan xuduudda noo xidha, khalaas. War waxaan u halgamaynay soo ma ahayn Ogaadeynaya inay xorowdo? War meeshana laga haystay soo ma ahayn Etoobiya? Soo taa ma ahan Etoobiya maanta saxaradeeda ku fadhida? Waxaan doonayaa inaan horta tuso reerka Maxamed Subeer la yidhahda ee tolkaya aniga, amba dee Maxamed Subeer ka maanay kama dheeriye, inaan tuso ceebtooda kow inay gun yihiin, inaan tuso caawa way iga hadlayaan.
Waxay u kallifayna waa Ogaadeen iyo ay daawanhayaan iyadoo muskii iyo waxaa weeyaan laydhii xorriyo ay u iftiimayso, iyagoo arka inay daawan hayaan, iyagoo reer Isaaqa, iyagoo reer Cabdillah, weliba cid kale aanuma raacin hayee, iyagoo reer Isaaqa iyo iyagoo reer Cabdillah. Ogaadeen iyo madaxweynahoogu waa iyage, waa reer Isaaq, oo ka jabhadda xukumaa waa reer Cabdillah. Soo Maxamed Suurlaas ma Jubbalandka haystayna soo Maxamed Subeer ma? Okay, dhadhanka iyo macmacaanka isla garanay, xilka iyo mas-uuliyadda isla garanay. Ma ka run sheegteen mise maydaan ka run sheegin ayaa taalla meesha. Annagu waxaan u nool nahay dalkaan leenahay. Waxaa weeyaan kudka guro qanjow gurun inay taagnaato Ogaadeeniya dan uguma jirto shacbiga Ogaadeeniya iyo masiirka iyo qadiyadda iyo dalka badbaadisa dani uguma jirto. Malyan wiilna ha iga dhimatee inaan xorriyad waafiya helo, kay haystaayna nijaas nijaas dhalay ha ahaadee, xorriyadda uu ila ogolaado waa ta anugu aan doonayo. Way kol kasta waxaananahay anugu kol kasta kii dalka xuduudiisa xidha ee difaaca dalka adkeeya ayaa aniga reerkayga ah. Kaasaa Ogaadeena, kaasaan ku dhaaranhayaa, kaasaa mowqifkiisa caddaynaya. Mustafa Cagjar caawa waxaanan uguba dhegdhegin oonan u xagxaganinba ayaa ii muuqda dee. Salla caleyh. Waxaa la yidhi oon idinku mahmaahayaa caawa, Ogaadenow, doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weydana boggaa loo geliyaa. Wiilal yar yar oo Tigree ah ayaa dalkoodii lagu duulay, waa 4 milyan. Dalkoodii intay xoraysteen, burhkay ka soo bilaabeen kobta ayadaa bay ku marayaan Addis Ababa maanta. Idinkiina waxaad maanta aan idinka kari la'ahay oon waxaa weye idinkula ahay oon idinka la'anahay haddaad tihiin Ogaadeen, weliba tihiin reer kale Maxamed Subeer ee goobtay Ogaadeenay aad tihiin. Waxaanu idinka la'anahay 30 sanaan soo halaagsanay. Ama qoriga qaada oo Mustafa Cagjar iyo BB iyo Axmaar iyo wixii taageersan barnimay oo saf ka dhiga oo mariya. Etoobiya meelayna ka soo laabanaynin bay joogtaa maanta dee. Ama dabaqoodhiga wada raaca oo waddadaa wada mara oo in adeer wa atiicu llaaha wa atiicu rasuul aynu wada noqono, si fiican nijaasta aynu u wada galno. Kursina haddaad noqdo haba ka raadsanine u dhiiba Mustafa Cagjaroo soomaha intaas reer hebelow, reer Isaaqo, intaad doonayso intaa maan dee qaata kursigii waad haysataana haysta, laakiin awaamiirtaasaan wadanaaye fuliya niman yahow, si shuruudaysan oo waxaa weeyaan mantiqiya oo mafhuuma. Inta loo yimaado oo gogoshaa la dhigo miyaa la garan waayey inta hadday dalkii uu ku xidhan yahay nin daba qoodhia maanta in masiirkii loo daba fadhiisto, haddaan lala dagaalami karin, haddaanan gobonnimo doon la samayn karin, haddaanan shacbigaygii iyo waxaa weye ummaddayda loo waxyoonaynin maanta? Oo waxaan u baahannahay ilan anagu inaan beriis cunno oo waxaa weeyaan raaxaysanno uma noolin. Rajaan leenahoo, mustaqbal baan leenahoo, dal idiloo Ogaadeynaya dadkii sugaya. Gobonnimaan doonaynaa, iyadaa karaamo leh. Waxaa weeyaan niman yahow, qofka gartiisaa loo sheegaa. Maanta haddaan anumaada iska mucaarado oo sida doqonta dhagaha waaweyn ay yeelayso aan yeelo, waan qaldanahay dee, waa khalad. Laakiin anu waxaan aaminsanahay ee umaada uu ka gaabiyey baan idiin sheegayaa, waa waadix. Halgama saxanaa gaaloobayey haddaad leedihiin. Cabdirasaaq oo inaad soo qabaad ku celceliso, waan ku soo qabanayaa. Cidna igama waanin kartid, ku soo bood. Cidna igalama hadli kartid. Reerka la yidhahdo Ogaadeen gaal gaal meel kaga soo hadhi waayo, gaal gaal dhalay ayaanay haddaan meel kaga soo hadhi waayo, wayba eeda daraadeen oo dhaqan xumaadeen.
War salaamu calaykum. Salaamu.
Cabdi oo maad qabatid dee, soo qabaad leedahay, qabso, waan ku soo qabtay.
War waan ku maqlahayaa. Asalaamu calaykum. Horta salaanta iga qaad bal.
War calaykum assalaam. Salaamna iskuma qaadayna, ii wadniyo. Ogaadeenkan dhagaha waaweyn la hadal, oo Maaday la hadal, oo la hadal dabaqoodhiga la hadal, oo makaahiilka adigu aa tahay la hadal, oo Camar Yuusuf la hadal, oo waxniyo noo sheeg bal. Salli caley, waa waalanay.
Waryaa, waryaa, hoy, ma maqashay? Ma maqashay? Horta Daarood mar buu qabasho lahaa.
Hadda marka Ogaadeen mar buu qabashada miya soo wataa?
Daarood mar buu qabasho lahaa weeye sheekadaad wadaa. Ogaadeen caqli horta Allaha siiyo markaan run isu sheegayno marka koowaad.
Yaa.
Ogaadeenkaad sheegaysa caqli Allaha siiyo inaadeen caqli male dee, waana la sheegayaa, arrintaasaa meel walba maraysa.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda qabiilaad magac dhabaysay, Maxamed Sumeer iyo maxay iyo Makaahil iyo waxaan qabiilada aad sheegayso inaadeer waxaa ka muhiimsan.
What the fuck up niya, maxaa ka hadlaysaa? Qabiiladu soo waxa qashinka wada ma absolutely adeer, runta waa la sheegay walow kaana muran. Maxaa Cabdi ninka la Cabdirasaaqow, inaad anagu lafeeraynu isku ahayn waynu isgaranaynaa ka udhe. Waniyow dee salli caleh. War ifahan ama hay fahmin, anigu waxaan ka hadlo waxa wax ku soconaya bointigaaga waxay waani karta waani.
Okay, dadku mintiya madax bay leeyihin horta.
Maxamed Subeer maanta iyagii baa saa noo qisayay, iyagii baa halkaana dhigay.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geel curadiisii durdursi aarankiisa maxaad moodaa? War meel ugaaskeedii iyo
Ilaa may wada durduriyaan.
Uu biidhi qaatan yahay. Waryaa, meel suldaankeedii ugaaskeedii uu biidhi qaatan yahay seed uga sugi kartaa wanaag? Maxaad dhalinyaro ku eedayni iyo reero toona? War qabiiladu caqli ma jiro. Ninkii madaxda u ahaa ee nabadoon baan ahaa lahaa ee meesha is cimaamadii koofiyadda weyn sitay baa biidhi qaato 10 kulla ah, 10,000 buu ina Cagjar siiyaa, kolba hool baa lagu shidiyaa marna haddii la rabo.
Ayo, waa kee way kaas? Ma Garaad Bashiir ba?
War maya, garaad maaha. Waa say u dhan yihiin waxa dhaqan sheegtay gobolkaa ka jira, say u dhan yihiin waa biidhi. Hal nina baan caawa waxaan ka reebi lahaa jira oon ammaan u hayo, waa Cali Shooca odaygaasaa oon u malayn isna inuu lafa hore u baxsanayo ayaa jira. Wax ka hadla arrintaas dadkii kale.
Cali Shocaac WSLF hogaaminaye la hadal. Waa yahay, maxaa fariin aad u reebaysaa Cabdiow? Oo Maaday la hadal, Maaday, sidani wax lasii daawan kara ma ahane, waxaan waa masiir umadeede.
Asaga
Maxaa ka qaldan niyow? Maxaa ka qaldan isaga? Ay waa yahay.
Inaan waxaa ka qaldan laf madhan buu toobin ku hayaa, laf madhan buu toobin ku hayaa, sababtoo ah ninkanu Etoobiya oo 30 sano iyo 40 sano, isagu weliba 40 sano la dagaalamayay, ma aha xataa 30-kan ONLF, 40 sano la dagaalamayay. Seebuu ku aaminay marka Etoobiya? Muxuu ku aaminay? Waa isweydiinta u baahan. ONLF maxay Etoobiya ku aamintay?
War wixii aaminaadda waa la geliyey oo imiraalkaa geeyey meesha, ile isagu muna taa hogaamin haynine. Ta eega taagan ninka la yidhaha Cabdiow, hadalka ha igu marmaroonin, aniga waxaan doonayaa wax caadi u hadla. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan baa xareeyey oo wanalaf garanay halkay maanta taagan tahay. Maxaa la gudboon Maaday inuu sameeyo? Soo ma habboona inuu yidhaha in Cagjar oo xilkii wada qabo oo dee nina hogaami, iyo inuu yidhahdo qoriga qaada? Maxaa u dhexeeya?
Ma odhanayo waxaan isma laha ina Cagjar iyo Maadey waxaad isgarab dhigayso shaqo iskuma laha. Ina Cagjar waa nin wakiil ah oo wakiil gumaysi ah. Ina Cagjar madaxweyne maaha, adigu maada dooranin, adigoo Soomaaliya una ururkiisa iyo madaxtinimadkiisa midna labaadan imanin. Ina Cagjar beeri qaatu yahay, waa nin wakiil.
War anu ileen maba doortayne. Waa yahay, maxaa xal ah marka? Muxuu guddoomiyaha Maaday la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday muxuu sugayaa? What's wrong? Muxuu sugayaa? Muxuu sugayaa? Eeg, muxuu sugayaa baa isleeda adigu?
Maadey iyo intii lamid ahaa mar bay khaldameen. Markay khaldameen waxaa weeye Etoobiya markay aamineen ee waxaanu u xeroonaynaa dheheen, markaasay khaldameen. Haddaa timid soo maaha? Hadda dee waxaa weeye
Markaa mayna khaldameen. Markaa Admiral Maxamed Cumar Cusmaan baa xareeyey. Waryaa, waryaa, hadalka ha igu marmaroorin. Eeg, gartiisa baalka halkiisa dhig. Admiral Maxamed Cumar Cusmaan baa hoggaan ahaa. Bahasha eeg, bahasha ninkaasaa geeyey Etoobiya oo inadeer kuu dhiibay oo Cagjaradii.
Iska daa wax doonaba ha dhacaan.
Calaya.
Maanta miyayna habboona inuu duurka dib intuu u galo ila shacabo i taageera oo qoriga qaato isdifaaca waddankiina xoraysta, iyo inuu ina Cagjar wixii ciidankii wada dhiibay le ciidankiiba u dhiibiyey uu halkaa magaranaysa uu ka baxo? Maxaa la gudboon isagu ugu fadhiyaa meesha?
Inaad eero dhegayso, hal maado iska daaya, hal maado aynu iska dayno, hal maado iyada inaan ku hadalno caqli ma aha, waxna inay sii kala fogeyso mooyaane wax soo dhoweyn mayso. Waxa la dhaho qabeliga, qabiilka hebela, Maxamed Subeerow, Makaahilow, hebelaayow, waxaas isku jamci. Soomaalida meeshaa degan oo reerkan aad magac dhawaysiiyo oodu ay ugu badan tahay, adeer, qalad baa jira. Qaladka jirana wuxuu yahay, haddii Ilaahay kuu soo ogolyahay, raalli kama aha in la xoroobiyo, inay wax qabsaan midna waddankan iyo dhulkanna. Arrinta ay Amxaara sheegaysa ah waxa weye waxay ku degan yihiin koyto ama ay Soomaalidu waxa weye ku cunsuriyeynayso xataa ayaa meesha jirtaa isleedahay. Marka caqligii looga baahnay ee maskaxdii, hadday dhaqan noqoto, hadday dad aqoon-yahan sheeganaya noqoto, hadday dad waxa weeye soo halgamahayay oo wax badan ogaan, caqligii dadkan ma shaqaynayo. Marka qof isaga
Dee ma taas ma soconaysa, Cabdi, caqligii ma shaqaynayo. Waryaa, waryaa, hoy hoy, caqligii ma shaqaynayo.
Qof qoray.
Waxaas kuma maqlayo dee. Eeg, inaadeer, sug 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 sug. Wax ma shaqaynayo, maskaxdaas ma shaqaynayso. Way baan u doortay anigu, way baan mas-uulka uga dhigay baa taalla meesha, xisaab baa socota meesha, may fahanta horta. Waxaas ma shaqaynaysa, wax shaqaynaysa waxa weeyaan waan iska aamusnaanayaa, qadiyadiina waan daawanayaa, dhinacna isugu gudi maayo, wax soconaya maaha taas. Yay matalaan?
Inadeerow, dadka caawa ragga aad og tahay iyo ummadda aad og tahay caawa ay hoostooda ku jirtee dhintay ee meydkooda lagu istaagahayay ogaayeen, ee la xabaali la'aayay ogaayeen, ee meydkooda laisu jiijiidahayay ay ogaayeen, ee intay say ugu shahiidahayeen iyo say uga go'nayd inay qadiyadaas meel mariyaan ay ogaayeen. Ninka caawa Etoobiya hoos gelahaya, bal caqliguu leeyahay? Adaan ku weydiinay, caqliguu leeyahay waa kee?
Waaye, maxaa xala marka?
Waa kuwa Caqligaas.
Waaye, isaga la hadal, waaye kaa caqliga yar la
Eeg, Soomaalidan hadan abtir ya, waayo caqligaas muxuu yahay? Midda labaad,
Maxaa xala marka? Ma ina Cagjar baynu u hogaansanaanaa?
Maya, ina Cagjar maxaad u hoggaansan? Ina Cagjar kuwii ka horreeyay un raaci meeshay mareen, hadda uma hoggaansan.
Dee waa yahay, meel aad adigu meel aad ha iska hadlina, meel aad xaggeen aadna waa yahay, ama owana laftii la yaqiina noqo oo hoggaankaaga la hadal, ama ina Cagjar isu dhiibtee.
War horta
Ilan gaalo ma niini.
Inaan kuu sheego, dadku say u kala yihiin horta u kala hadal, say u yihiin u kala sheeg, layskuma jamciyo wax. Ina Cagjar waa wakiil.
War way isku jamacsan yihiin. Maxaa nin kale magaciisiyow? Aniga caawa suuqay wada mid caawa ogaadeen waa ismaya caawa, waxba aniga hay kala saarsaarin. Ogaadeen way ogaadeen caawa way siman yihiin, madaxdooduna waa wada dabaqoodhi, macaloo wana dhaho waa wada dabaqoodhi, budh iyo ul wax lagala daala istaahilaan niyow. Sidan si lagu sii socon kara maahan laakiin.
Maya, muwaadinimada iyo dhalashada un waddankaa ma sheegine, shaqadaan anuu ka hadlayaa, shaqada qof walba uu hayo iyo dariiqa uu ku socday iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan ka hadlayaa. Macnaha ina Cagjar qof canjeela xabashi ku koray, la soo shaqeeyey, caqli aan xabashi ahayn aanan garanaynin, maantana cadhaysan oo cadho darteed un kursigaa u haysta weeye. Wuxuuna u shaqaynaya meeshii kii ka horreeyey mare unbuuna ku socon doonaa. Waxaa yimid dadkan kale soo
Kuwii gobonimo doonka ah maxaa ku dhacay markaa? Igiddaa ka halkaa idhig. Kuwii gobonimo doonka ahaa away, maxaa ku dhacay? Way bay u aamusan yihiin. Ila kaa garanaya, kaas waa bakti la keenay.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego ama u iftiimiyo ama runta ay tahay, ONLF waxay u dhalatay ee u aasaasantay waxay ahayd inay dadkaasu aaya ka talin helaan, taasay ahayd. ONLF xil iyo lacag iyo kursi iyo hanti kale midna uma dhalanin ONLF, umana dhimanaynin. Tiibaa been in laga sheega la rabaa maanta, been oo waxaan jirin laga soo qaado. Waxa ka sheegi rabana waa
Bal waa yahay, Cabdiow, wixii waana aynu waanin haynaa.
Waxay soo mareen.
Kolley weesha soo martay iyo marxalada ay kusoo jirto oo dhan waynu aragnaa, waddada haysana waa aragnaaye, laakiin waxaa la caanada dabadooda la qabtaa. Waan ku salaamaya niyo, aad baan ku salaamaya inaad gacli ii baashaar.
Marka waxaan kugu dhaafay, dadku ama ha tashadeen oo dad xornimo doona ha noqdeen.
Oo mansab raadis oo waddan raadis oo muwaadinnimadu ay dhab ka tahay, ama dad dabaqoodhi oo dulloobo oo wax allaa wixii loogu taliya yeelaha noqdeen. Labadan baa Ogaadeen kula talinaya anugu.
Dee salli caleh, intaas waa intaan caawa oo dhan ka hadlayaba, waa intaan la qanacsana intaasi. Annagu waddaan doonaynaa, maaday baan doonaynaa inuu weliba hadlo, uu yidhaahdo war jihaad uu ku baaqo, dalkani gobonnimadiisii ha aado, iyo ina Cagjar aynu isu wada dhiibno, shacabow ina Cagjar ka amar qaata, labadaasu weeyaan. Waniba hadalkii waaba intaa, waan ku salaamaya.
Ay, marka saasaan ognahay, saasaan ummadda ugu baaqaynaa. Ilaahay baana u baryaynaa inuu Ilaahay caqli iyo wanaag iyo wax fiican tuso. Ilaahay idinkiisa saasaan ku baaqaynaa, insha Allah.
Kolley Isha lolata maxay weer aragtay miyay ahayd?
Waan ku salaamayaa halgan. Marka
War waan ku salaamayaa. War bal waaye tu tala qaadanaysa ma ahane.
Iska daa.
Laakiin waan hurgufaynaa intaan nool nahay. Waan ku salaamayaa inaad haye inaad ray.
Hay.
Waleeya bilaya tale, ninkii adduun ku noolaada waxyaalo badan buu u joogayaa, waa arki doonaa. Lexajecla waxaa la yidhi laba nin kama wada qosliso. Hantidaadii iyo maalkaagii nin haysta layskama raalli geliyo dee, salli caley, layskama daawado, dhadhama raac looma ahaado. Adoo karti iyo shacbiyad iyo karaamo leh taliidatan caawa ka xanaaqay waa la wada garanayaa. Aad bay isu garanayaan shacbigayga reer Ogaadeen, way is garanayaan, aad bay isu garanayaan. Way dhaqan xun yihiin intooda badan, way dhaqan xun yihiin. Waa haystaa iyagana waa ku dhegan niman yahow. Waxaa la yidhi waadha ninkaan caddaynin dee waxaa weeyaan warkiisu ma cadda, geesinimadiisi, waracnimadiisi iyo fulinimadiisuna ma cadda. Maxaan buufinaa annagu? Weji baan doonaynaa aanu ugu hagaagnay, wejigeennu ugu tagnaa ayaa taala inaar Cabdullaahi ow. Waxaa naga degila haddaan nahay bulshadii u dhalatay Ogaadeynaya, agoontu way oomantaha oo way baahan tahay. De anigu inta hunguriga doonaysa lacag doonaysa ma yihi. Salla caleh. Shalay kuwa waxay lahaayeen waxaa tahay reer hebel oo reer Cabdillah tahay bay, oo reer Saaq baa tahay bay lahaayeen. Maanta kuwii saa lahaa shalay gobonimo doon baa wadannahay, kuwii gobonimo doonka aan wada ahayn heegaa tahay ayay halkaa ila soo fadhiyaan iyo TPLF baa tahay. Labadaba anigu haddaba midkiina ma ihiye, Ogaadeenayaan baanahay. Xaq miyaana u lahayn in aan la taliyo masiirka dadka hoggaaminaya? Xaq baan u leeyahay. War dee waad ceebowdeen, waadna fashilanteen. Salla calee. Haddaad dhaqan iyo ugaasi iyo odayaal aad leedihiin, waad ceebaysan tihiin dee. Maxamed Suweerow, intaa ka badan baasha ma sii saarnaan karno. Salla calee. Waa niman yahow, maraad maydkanaga ku dul dhaantaysaan oo shuhadadayada laysaan oo nafti hurihii godgala godka aad bam intaad gaanjada ka jartaan ugu ridaan oo u gubto, iyo maraad axmaaro nagu dulbiishaan baanu ka bixilaanahay dee. Salli calee, salli calee. War qadiyadda tan wax ka run sheegay u baahan tahay, ka run sheega dee. Haddii kale soo maaha. Niman yahow, saddex ceebood oo aanan hari doonin ayaa idin haysata Maxamed Suweero. Haddaad tolkay tihiin, in badan oo badan oo badan baan life qadiyadeed oo gobonimo anu aan soo galay. Ogaadeen oo dhan ma ahan, ismana saarna. Caawa reer kale Maxamed Subeer baan ku tufayaa oon haystaa oo i ceebeeyey oo ceebaysan. Hadday isgartaanna oy xintanka dhexdooda addaayaan, way xintamayaan sidii gabdho foodlay ay xintamayaan labada reer. Xintanka addaayaanna anugu waa guulaysanayaa.
Hadday sii xintamaan oo xintankaasay isugu wadaan ee hebel lugta qabay ee lugtigoo isku wadaanna, anigu gun baan ahaanayaa weligii. Sababtana waad garanaysaan. Kol kastoo wiil haliyay idiin kaco, reer kale ogaadeen, kol kastuu haliyey u kaco, lugahay gooyaan. Sayidkiibaa ka soo baxay carro Soomaaliyeed.